Shirkadda weyn ee Gaafane ayaa si weyn uga qayb qaadatay xuska 18-ka Mey, 25 guuradii ka soo wareegatay wakhtigii dhidibada loo aasay qarankani Somaliland. Afhayeen u hadlay shirkadaasi ayaa TV-ga uga warbixiyey qaabka ay uga qayb.
Dhammaan shaqaalaha shirkadda weyn ee Gaafane Company oo soo bandhigay sida ay ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee 18-ka Mey. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan ugu mahad celiyo guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo iyaguna aad u soo bandhigay waxyaabo badan oo qurux badan oo soo jiidanaya dhammaan shacabka Somaliland, islamarkaana qof kastaba uu eegan karo oo qof kasta oo ajnabiya iyo qof kastaba uu ku farxi karo. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda oo ka qayb qaatay maalintan ballaadhan ee xusida mudan ee 18-ka Mey.
Shirkadda Gaafane ayaa ka mid ah shirkadaha ugu cadcad ee dalka ee inta badan ka qayb qaata xusaska qarankani leeyahay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.